Waa ujeeda inaa ujeeda.
Sharaf iyo karaamo noo ah in madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu maanta nagala soo qayb galo xafladda caleemasaarka natiijadii ka dhalatay doorashadii 8-da bisha January ee Puntland. Shacabka reer Puntland iyo Soomaali guud ahaanba waxay u ahayd runtii sharaf in doorasho si degan oo xalaal ay ku dhacdo. Waxaana aada uga mahadcelinayaa madaxweynaha oo runtii aan Garoowe ku cusbeen, marar badan yimid, dowladnimada Soomaaliyana qayb weyn ka soo qaatay, inuu maanta madaxda naga soo ajiibtay oo noo timid uu ka mid yahay. Si gaara ayaan mahad gaara ugu celinayaa, waana soo dhaweynaynaa madaxweyne, soo dhawow.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuul bacd. Marka hore waxaan rabaa mar kale inaan u hambalyeeyo madaxweynaha guusha uu ku guuleystay doorashada. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo siyaasiyiinta reer Puntland iyo shacabkoodaba sida wanaagsan oo uu ka dhawaajiyey oo doorashada u dhacday. Aadaan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo xafladda caleemasaarka. Sida madaxweynuhu uu sheegay, iguma cusbo Garowe, dhowr jeeraan imiday, laakiin wax badan oo fiican iga dambeeyey. Marka waa ku hambalyeynaa taas. Garoonkan iyo VIP da aan fadhino markaas hawsheeda lagu jiray. Marka waxay muujinaysaa runtii ififaalo fiican iyo horumar ay muujinaysaa. Doorashadu sida u dhacdana waxay dhiiri gelinaysaa in Soomaalidu ay u bislaato siyaasadda. Sidaasoo kale waxaan rabaa inuu hambaliyo madaxweyne Cabdiweli sida uu natiijadana u ogolaaday, doorashada xalaashana u hogaamiyey. Marka waxaan rajaynayaa in Soomaalidu ku daysato arrintaas, maxaa yeele annaga hadda mushkiladeenu waa siyaasadda, mushkilad kale ma jirto. Marka siyaasaddu hadday caddahay oo tartan fiican oo xalaala uu jiro, Waxay horseedaysaa nabad iyo kalsooni ay horseedaysaa, isla markaasna ciddii soo baxday in lala shaqeeyo oo si wanaagsan loola shaqeeyo. Guul iyo horumar insha Allah. Mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.